Ka codsanaa gabadhan walaasheena horta faataxada umartaa, maadaama ay jimco tahay, inuu Ilaahay caafimaad degdeg siiyo. Xali toole qolka Daar Cali Sow lacaga lagu aruuriyey gabadhan walaasheena ama adeerkan u ahay Xayaad, magaceedana saxdan uu yahayno Xanaan Saxardiid Abajuura. Hadda kor aan marar badan aan kasoo hadlay, laakiin xali meeshaas waxay ka tiri. Hadda waxaan rabaa inaan idin sheego ninka aan idin sheegay isha ku hayo hadda Muqdisho joogaa, Saas Ciid muuqaalka inay meel kasta isku diraan waay. Ninkaas nin la yaqaan, oday caana dhala rabaa inaan idin sheego. Sawirkiisa waa hayaa, laakiin ninka maadaama uu codsaday in sawirkiisa la baahinin, magaciisa aan idin sheegaa. Marka sheekada sida loo fahmo, Xayaad aniga ma aflagaadin, weligeena ma aflagaadin dadka, ani ma aflagaadiyo. Aniga wax xaqiiqaan ka hadlaa. Gabadhan adeerka oo kale waxa waaye mataqaanaa laba ninaa soo guursatay. Horena u sheeg, waa idinku celinaa. Sideed nin iyo dad kale laga yaaba inay meelo kale ka caayeen, laakiin Xayaad horena u sheeg, waa idinku celinaa. Xayaad laba ninaa soo guursatay. Waxa waa mataqaanaa ninka hadda qisadiisa aan soo magaciisa idin sheegi doono oo isha ku hayo gabadha oo mataqaanaa aad iyo aad waxa waaye ilaa hadda ninka waa shoogsan yahay, waa naxsan yahay, inuu guursada hataa waa diiday. Waxa waaye xataa waxa waaye nin xiran uu noqday, macnaha stress, buufis xuna nin ku dhacay. Marka waxa waaye ishaas ninkaasaa ku hayo, ninkaas waa in qoraal laga saaraa gabadha. Baa waxa hadda rabaa inaan dhahay, haddana idinku celinahay. Marka sidaa idinkugu ballaaraysa u fahantaan. Waxa waaye ninka labaadna waxa waaye ninka oo dhakhtarka ilkaha oo xasulka wiyaa oo hadda Hargeysa degan. Labadaas nin waay. Ka saddexaadna kan hadda isjeclaadeen waay oo Najib Lion oo jooga mataqaana magaalada Nairobi. Xayaad saddexaasna bisaas guursan, wax kale ma guursan. Xayaad meherana ku dhacay. Xayaad saddex ninaa meher ku dhacay, wax kale ma ahan. Gabadhaanna gabar yar waaye, ayadoo yaroo 16 sano gaara labadaasna la siiyey. Mataqaanaa gabadhaan waxa waaye muxuu ahaa hooyadeeda waxa waaye qof walba Sacad uu ogyahay. Hooyada Fahme Qaali, hooyo aad iyo aad aan waxba deeqin waay. Waxa waaye shariifka xanuun iyo runa ugu imaanaysiin. Aniga wax laga gambanayo, wax laga qaray ani ma aqaan. Gabadha inaan badbaadiyaan rabaa, gabadhaan inay wax qabstaan rabaa. Gabar ka qurux badan buu malaynaya inay joogto u malaynaya. Marka dadka waxay leeyihin gabadha ilaa ku dhacay, il kuma dhicina, ninkaasay ay dhiban u tahay. Warka saas in loo caddaa la rabaa mugta adiga saasaa barnaamij inaad kugu ballaariyo. Xalay gabadhaan qolka Daar Cali soo tagtay ayadoo xanuunsan, miskiinta walaasheena. Waxa waaye 2 milyan bilaahan ku dhaashay fiirsho, weli dad kale qabiilo kale looga aruuriyey, macnaha oo looga toogsaday. Gabadhaan 2 milyan mu qalanto. Dadaan saxd u dhalanin oo la wada og yahay aabayaashooda maanta inay nool yihiin, Muqdisho joogaan, oo Sacad laga dhigay oo odayga Sacad soo korsada sheeganayo, kuwaasaa 8 milyan, 10 milyan lagu dhuftay. Gabadhii yaa ka qurux badan? Gabadh joogle oo qurux badan oo Ilaahay maasha Allah waa caafimaadaysa insha Allahu tacaala waa Xayaat. Naag dhalad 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 dhasho ah, laan dheer laan dheer dhala ah oo Sacad reer ayaan loo waay. Xayaat 2 milyan ma u qalanto ayadoo weli xanuunsan, ayadoo xanuunsaneen oo caadi soo fadhiisato. Xayaat waxay u qalantaa sida gabdhaha laandheerayaasha Majarteenka ee gabdhahooda ugu faanaan ama Dhulbahanta ama Ogaadeenka ugu faanaan, inay Sac Sicid ugu faanaan waay. Maxaa yeelay wax la hubo oo la hubo la hubo Xayaad waay oo confirm ah oo mataqaanaa oo reer ayaan la waay, dhalad Sac Sicid waay. Ayadaa la rabaa inay Sacad ku faanaan. Maanta hadday Xayaad soo fadhiisato, she's beautiful, gabar qurux badan Sacday ku faanaan ayada waay. Ayadaa la rabaa inay kor u Sacad ku qaadaan. Gabdhaha kale Sacadka hataa, kuwa kale Sacadka dhaladka hataa ama Habargidirta kale hataa, wallaahi oo bilaatada gabadha waa ka masirsiin inaa baydin sheegin oo caanka sheegaa mugtahay, waxooda ma sheegaaye oo halka milyan, 2 milyan, halka milyan wato. Wallaahi bilaatada way ka qurux badan tahay, waa ka yarta, waana ka qurux badan tahay, waana ka maskiinsan tahay. Xayaad gabar maskiin waxay ku darsatay dabeecaday ku darsatay. Wallaahi bilaatada dadka ma dhibsato, dadka mataqaana ma xumayso, dadka ma xamato, intaas isugu darsatay. Laakiin nasiib xumo hooyo xunaa ku dhacay, hooyo xunaa ku dhacay. Dadku mid baa moogtahay, waa confirm wey. Saas maanta waa fiirsan hadda been ka sheegay. Hooyo xunaa ku dhacay gabadha ku dhacday oo hooyada gabadheeda mataqaana wanaag fiican uma samayn. Walaalayaal, gabadhan Sacad Siciid waa lugooyeen, waana Sacad Siciid dad xun waaye. Gabadhan hadday 5 milyan ama 10 milyan hadday ku dhufi waayaan, 2 milyan maxay tahay? 2 milyan dadka masaakiinta loo aruuriya. Gabadhan maskiin miya? Gabadhan naag laandheera oo reer ayaan la waay, reer ayaan loo maanta way maqlaysiin. Wallaahi gugun dhashaatiin reer Macaali, reer Loowiyaha, jufooyin kale Sacadka ku halaynin. Dhaxda u xirta gabadh, dhaxda u xirta gabadhiina, kor u qaada gabadhiina insha Allahu tacaala. Adduunka normal waaye. Gabar nin guursaday oo mataqaanaa arrin foolxun badan sodoha samayso uguma horeyso Xayaad hooyada uguma horeyso. Marka gabadhan sodoho Xayaad hooyadeed aa gabadha arrin foolxun badan samaysay reer ayaan le. Taas inay faataa laydinka rabaa mugta. Dad badan reer ayaan le sheekadan waa ogyihiin, laakiin hadda waa sii xasuusinaa sida wax u dhaceen. Walaalayaal, waxa waaye Xayaad labadaas inaan soo guursatay iyo ka saddexaad hadda qabo bes. Xayaad ninaa lagu daray. Ninka magaciisa waxaa la dhahaa Cabduqaadir Maryaa Jimcaale. Waa nin Habargidir Sacad Bahweyn waay. Waxaa dhalay oday caane oo la dhahay Maryaa Jimcaale oo bahweyna oo Hotel Mubaarak iskale, baqaaro iyo dukaamo weyn kule, bakaaro kule. Sacad Siciid beentii miya? Ninkaas soo ma jiro? Ninkaasaa dhala ninka Xayaad la siiyey, ayadoo yaraa la siiyey.
Maraykanku ka imaaday, waxa waaye Atlanta, Georgia degan yahay. Xaasi ilmaha hataa waa u furay, jecel u qaba xayaada u furay, waa guursaday. Hooyadaa ka daba shaqaysay oo ninka eber ka dhigta, lacag keen, kan keen, oo walaa 40,000, $50,000 ay ka qaaday oo beenbeen ugu qaaday. Xitaa waa kicisa hataa shaqadiisa. Waxaan ku dhahay arrin yar oo mataqaana macno lahayn ay ku dacweeyeen, maxkamadda ku saareen, oo arrin foolxun badana oo hataa afkayga aan ka sheegi karin. Naxdintuu naxay iyo mataqaanaa argagaxu ka argagaxay ninka, ilaa hadda inuu guursado hataa waa diiday. Hataa wax kasta dhafa ku dhahay, tolkiisa, walaalihiisa hataa inuu la hadla hataa waa diiday. Hadda Xamaru joogaa ninka reer Ayaan Low Sacdow, ninka reer Ayaan Low, ninka raadiye, ninka Bahweyn waaye. Odaygaasaa dhalay, Maariya Jimcaalaa dhalay, magaciisa Cabdiqaadir Allah. Hadda Xamaru jooga ninkaas raadiya, ninkaas ha lala hadlo, madax cimaamada loo saaro, gabadhan Qur'aan ha la saaro. Gabadhan haddii caafimaadi weyso, gabadhan istaagi weyso, wallaahi bilaa talaa maanta Jimca waan ku dhahay aniga mideen soo fadhiisan, xaalan ka bixinaa. Ninkaas kale oo xasulka Hawiya oo Hargeysa jooga oo Xamar ka carar, isagana kaas dhib malaha, kaas waa la hadlaa, waxaa lee walaalo raalli ah waa la leeyahay, wax weyn maa. Laakiin ninka isha ku qabtay gabadha ninkaas waay, oo Cabdiqaadir, magaciisa Cabdiqaadir Maariya Jimcaal dhahay, oo waxa waay Bahweyn waay, oo Sacad Bahweyn waay. Ninkaas gabadha isha ku qabtay. Aniga waxaan rabaa gabadhaan rabaa inaan badbaadiyaan rabaa. Aniga waxaan rabaa gabadhaan in wax loo qabtaan rabaa. Gabadhaan waxaan rabaa in kor loo qaadaan rabaa. Maan aniga gabadha xumaan iyo caay iyo uma soo fadhiisano meeshan. Aniga Soomaalidu mugtahay, dad yaab waa mugtahay, hadalka si kale u fasirinayaan. Gabadhaan adeerkooda kale ah, horumarkeedaan jeclahay, wanaageedaan jeclahay. Mataqaanaa sheekadan, qisadan haddaan ka sheekeynaa ninkaas iyo ayadane, haddee been noqotaan ku dhahay, madeen soo fadhiisana, xaalaan ka bixina. Saas cid war cad maaho. Gabadhaan garab istaaga, gabadhaan 2 milyan, gabadhaan waa ka qiim badan tahay gabadhaan. Insha Allahu tacaala Allana faataxa umar igu caafiyo. Arrintaana si degdeg ha loo galo. Ninka hadda Xamru jooga, Cabdiqaadir Maariya waxaa la dhahaa, mataqaanaa muxuu ahaa, Jimca la dhahaa arrintan reer.